Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu furayay qaybta dhaqaalaha mashruuca wadada Boorama Fardaha iyo Lowyacado. Waxaana munaasabadaasi ka qaybgalay mas-uuliyiinta Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland iyo shirkadihii ka gudbay qiimaynta dhanka awoodda iyo farsamada, kuwaasi oo kale ah lix shirkadood oo iyagu ka gudbay tartanka qaybtii ugu dambeysay. Waxaana si rasmi loo shaacin doonaa dhowaan shirkadda ku guulaysan doonta mashruucaasi. Ugu horarkaasi waxaa ka hadlay madaxa mashruuca Jimcale Daahir Axmed iyo gudoomiyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cilmi, injineer ka tirsan hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland. Ugu dambaynna waxaa halkaasi lagu soo bandhigay galkii ay ku jireen dhugmatiyada ay soo xaraysteen lixda shirkadood ee la daahfuray.
Kolley sida warqadayni hor taalla, ajendaha qof kastaba hor taallaa afar qodob weeye. Qodob koowaad waa remarks iyo introductionkii oo noqonaya inaan bar warbixin naga siino halkii hawshu noo maraso iyo si ay u socoto. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa inaan technical evaluation scoreskiini, qiimayaashii kambaniyada ay keeneen, aan siino amba aan sheegno, ku dhawaaqno. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa si official inaan u furno financialkii. Guddigii qiimeynta iyo kala saaridda ee technical evaluation committeegu waxay sameeyeen qiimeyntii ku aadanayd proposalska aad soo gudbateen qaybtii tayada iyo farsamada amba technical proposalka.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan wakhti dheer soo qaadannay oo marba inta de heer la soo gaadhayey. Xilli baynu de dhowr iyo 60 kambani maraynay. Bilihii hadda ugu dambeeyey waxaynu ahayn 60 kambani halkan hadda ku sugan. Maantana waxa weeye waxaynu gelaynaa qorshayaashoodii ugu dambeeyey haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaan idin xasuusinayaa kambaniyada ku soo baxay inay ka qaybahan dambe ka qayb qaataan waxay ahayd lix kambani. Iminka maanta waxaa jooga oo halkan yimi shan kambani. Hal kambani baa maqan. Halkan kambanina inta joogta ayaa makhraati u ahaanaysa. Emailkii waa laga soo wada jawaabay oo confirmationkii waa soo wada dirteen. Marka iminkana waxaan doonaynaa inaan maaragtay gallo qaybtii dambe.
Hadda waxaynu u yeedhaynaa kolba shirkad si ay u arkaan financial proposalkoogii inuu sidii ay u soo xidheen maalintiina ay noogu wareejiyeen inuu yahay iyo in kale. Hadda waxaan u yeedhayaa shirkadda Beza, wakiilkeedii si u soo kaco uu u arko, maxaan ku dhahdaa.
Ku qanacnay sidii aan ku keennay financial proposalskaygii inay yihiin. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Iska Tunisi ciddii u joogtay si ay u aragto, maxaan ku dhahdaa, financial proposalkoogii.
Waan ku qanacsanahay, waxaanay u xidhan yihiin sidii aan ku keennay. Waa mahadsantihiin.
Waxaynu haddana u yeedhaynaa shirkadda Gib se u eegato financial proposalkeedii sidii inuu u xidhan yahay ay ku keeneen.
Shirkadda Jeep way ku qanacsan tahay sidii ay proposalka u keentay inuu yahay.
Waxaynu u yeedhaynaa shirkadda Saba Engineering se u eegato financial proposalkeedii.
Annagoo ah shirkadda Saba, waan ku qanacsannahay inuu bidhkan yahay kii aan soo xayn.
Shirkadda Studi inay soo kacdo se u eegato financial proposalkeedii inuu u xidhan yahay sidii ay u soo xaraysatay.
Haddaan nahay shirkadda Studio, waan ku qanacsannahay.